Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, anoo ku hadlaya magaca ee muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel, Soomaali meel kasta ay joogaanba iyo ummadda muslimiinta dhammaantood, waxaan leenahay sanad cusub. Waa bisha Muxaram maalintii koowaad 1445. Maasha Allah, saas ayaan maaragtay u rajeyneynaa sanadka dambe Ilaahay kheyr inuu gaarsiiyo. Saa nooga barateen barnaamijyadeena ee xaqiiqraadiska ah oo runtii dad badani ee dhegeystayaasheena ah ee aad ugu riyaaqeen barnaamijyadeena. Waxaan jeclaan lahayn inaad maaragtay runtii aad barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso leh inaad share gareysaan, subscribe-na aad ku samaysaan, insha Allahu tacaala. Haddaba muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena? Waxa weeyaan waa barnaamij runtii muddo badan dad badan oo Soomaaliyeed ama qurbajoog ahaada ama waddankaa joogaan isweydiinayay: war maxaa ku dhacay? Su-aal oo ay looga jawaabi waaye, war maxaa loo daabici layahay shilinka Soomaaliga ah? Runtii aan ka soo qaadano dowladdii federaalka say u dhalatay 10kii sano lasoo dhaafay ee 11 sana hadda maraynaa intaba. Waxa weeyaan runtii intaasi dowladihii isku soo bedelay, Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa isku bedelay, haddana weli Xasan Sheekh baa qabsaday. Intaba wax dhaqdhaqaaq ah oo in shilinka Soomaaliga la daabaco waa laysku dayay maaragtay, waxyaalo badan waa la aruuriyey, mucaamilaad badan bay sameeyeen iyo habkii shilinka Soomaaliga loo daabaci lahaa. Bal intaana horta horeeta arrintaasi aanu guda gelin iyo faaladeeda, bal marka ugu horeyso, war shilinka Soomaaliga ah maxaa oo wuxuu ka mid yahay runtii astaanta qaranka. Waana ogtihiin maanta waddankeena waxaa laga isticmaalaa dollar baa laga isticmaalaa, oo shilinkii Soomaaliga gobolladoo dhan badankeeda wuu kasoo zuulay oo magaalada Muqdisho ayuunbuu iyo agaarkeeda ayuu ku haray. Daba bal intaanaan guda gelin arrimahaasi, bal marka ugu horeyso shilinkeenii qaraamiga ahaa ee waayihii u dambeeyey ee dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariis, u dambeysay la daabacay, kadibna aan wax daabacaad ah soo marin, bal taariikhdiisa yar aan halkan ku xusno, bal nala dhegeysto.
Colaado iyo nidaam la'aan dheer kadib, Soomaaliya waxay cagta saartay waddadii horumarka. Si loo helo soo kabasho degdeg ah, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso nidaam maaliyadeed oo xooggan, kaas oo la jaanqaadi karo nidaamyada maaliyadda ee caalamka marka laga fiiriyo dhinaca hufnaanta, waxtarka lacagta waddanka, iyo xeerarka maaliyadda. Midda ugu muhiimsan dhammaan nidaamyada la xiriira dhaqaalaha iyo maaliyadda waa helidda iyo jiritaanka lacag ku dhisan nidaam xooggan, kaas oo la jaanqaadi kara lacagaha qalaad ee caalamka xagga sarifka iyo weliba marka ay timaado dhoofinta alaabaha, taasoo asal u ah isbarbardhigga qiimaha sarifka wax lagu kala iibsado. Haddaba, hay'adaha looga fadhiyo waxaa ka mid ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo howlgab noqday kadib 1991-dii. Lacagta duugga ah uu waddanku leeyahayna waxay halis ugu jirtaa gebi ahaanba inay cirib tirmato, marka laga reebo kuwo feeg ah ee guryaha ku subsadeen dad aan siyaasaddeeda dejin. Tan kale, lacagta shilinka waxaa gebi ahaanba harqiyey lacagta doolarka oo si siman waddanka oo dhan looga isticmaalo. 2017-dii, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Mr Beyle, wuxuu ku dhawaaqay in hay'adda lacagta adduunka ay ka caawin doonto soo daabicidda lacag cusub, taasoo bedeli doonta tan hadda jirta. Dowladda Soomaaliya waxay dalbatay 100 milyan oo dollar, taasoo loo qorsheeyey in lagu soo daabaco 50 milyan oo dollar, lacagta inta soo hartayna lagu dhowro qiimaha lacagta iyo arrimaha la xiriira maareynteeda. Baatameeyadii ilaa bilowgii 80-meeyadii, dowladdii dhexe waxay u isticmaalaysay bangiyada waddanka meel ay lacagta ka sameeyaan halka ay ku keydin lahaayeen. Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka oo ku dhawaaqay inuu musallifay Halkii Bangigii Horumarinta u saamixi kari weysay inuu baxsho deymihii 1989-kii. Nidaamkii maaliyadda waddanka oo gebi ahaanba xaaladdii ku cakirantay, gacantan u galay kooxa musuq saaxiib u ah. Shaqadii looga fadhiyeyna ay gebi ahaanba noqotay suuq madow. Siddeetameeyadii hay'adihii maaliyadda ee dowliga ahaa waxay ku guuldareysteen inay bixiyaan adeegyadii looga baahnaa. Suuqa madow ayaa buuxiyey baahiyihii wakhtigaas jiray. Wuxuu ku baahay dhammaan waaxyihii u xirnaa dowladdii dhexe, hadday ahaan lahayd waxbarashada, sarifka lacagaha qalaad iyo caafimaadka intaba. Tusaale, suuqa madow wuxuu suurtageliyey inuu deymo iyo maalgelin siiyo beeraleyda iyo ganacsatada yaryareed, maadaama dowladda dhexe ay markaas quudinaysay ganacsatada dowladda dhaqaalaha ka soo gala iyo ganacsatada xiriirka la leh siyaasiyiintii taliska hayay. Dhammaadkii siddeetameeyadii, bangigii dhexe wuxuu si xad dhaaf ah u soo daabacay, suuqana ku fasaxay lacagtii ugu badneyd si uu dakhli uga suubiyo dowladdii sii liicaysay oo wajahaysa waqtigaas dagaal dhowr jamhadood ay ku hayeen. 1985-tii lacagta guud ee suuqa ku jirta waxay ahayd 3.8 bilyan oo shilin Soomaali ah, halka 1990-kii bishii toddobaad lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay 155.7 bilyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa cirka isku shareeray sarifka.
Daawadayaal, saad muuqaalka u arkayseen warbixintii yareed ee lacag Soomaaliga, runtii taariikhdeedii yareed aan halkaas inkugu soo xusnay. Runtii waxaa cajiiba in 190 bilyan ama ka badan lacag shilinka Soomaaligii la daabacay waagii Siyaad Barre oo weli wadanka gudihiisa uu ku dhex maqan yahay. Cidda haysato baa kuleytaba haysato lacagtaasi oo ku xaraysatay asaga. Bal taasna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala maqaaladeena dambe. Waa taxane barnaamijkan runtii oo ku saabsan war shilinka Soomaaliga maxaa loo daabici layahay, haddii la daabacase yuuse wax u dhimayaa, maxaase ka imaanayo, yaase faa'iido ku qabo inaan shilinka Soomaaliga la daabicin. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadli doonaa. Bal marka ugu horeyso in yar oo warbixin oo kale aanin siino dowladdii federaalka siday u dhalatay ee Xasan Sheekh. Muuqaal yar baan idinka siinay 2012-kii ilaa 12-kii iyo 16-kii. Dowladdii Farmaajo, inkastoo waqtigii Xasan Sheekh waqtigiisii markuu dhammaaday 2016-kii asagoon wax shilin Soomaali daabicin ayuu xukunkii ka degay. Kadibna waxaa qabsaday Farmaajo, isagana ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Kheyre. Runtii wasiirka maaliyaddana waxaa ka ahaa Bayle. Runtii shaqo xoog leh ayay qabteen oo mucaamilaad badan iyo isku day badan ayay sameeyeen. Aakhirkii waxa weeyaan waxay soo gaarsiiyeen in nashqadii lacag Soomaaliga lasoo dhammaystiro, wax allaale wixii qarash u baahnaa in lagu daabacana maaragtay halkaasi ay kusoo dhammaystireen. Kadibna ay martiqaad u fidiyeen dowladihii runtii deeqbixiyaasha iyo World Bank iyo IMF intaba oo awalba shuruudo ku xiray, shuruudahoodiina ay halkaas kusoo dhammaystireen, iyo saaxiibada dowladda Soomaaliya ay leedahay. Shirweyne ayuu halkaasi ayuu maaragtay guddoomiye ooga noqday ra-iisul wasaare Kheyre. Shirkaasi uu guddoominayey waxaa halkaa la joogay Beyle, wasiirkii maaliyadda Beyle ayaa halkaa joogay. Bal warbixin isagana halkaasi uu bixiyey oo uu ka hadlayo shaqada siday usoo dhammaystireen iyo kadibna shaqada ee laga doonayay inay maaragtay galaan. Bal intaa ayadana muuqaalkeeda nala dhegeysta.
Shirkan oo uu iskugu yeedhay ra'iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen deeq bixiyayaasha intooda badan, waxaa laga wada hadlayey soo saaridii lacagta cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loo soo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan. Shuruudahaas oo 12-kii bilood ina dhaafay, 18-kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey, waxaa la isla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey. Mar haddii lasoo bojiyey, marka maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalida soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay. Lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda Ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacda ama hoos u kacda wixii lagu maamuli lahaa iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamuli kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday la isku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad ogtihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii lasoo bojiyeyna ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan. Marka shirkani waxa weeye uu ra-iisul wasaaruhu guddoominayey, isaguna isugu yeedhay, wuxuu ah shirkii ugu horreeyey ee laga wada hadlo arrintaas. Waxaan filaynaa shir kale oo ka weyn inuu kan ku xigi doono oo dabeetana lacagaha aan soo heli doono ay ku xigi doonto, marka inaan kambani weyn helo oo lacagtaa soo inoo soo daabaca inaan heli doono. Marka waddadu si fiican bay u socotaa.
Daawadayaal, saa muuqaalku arkayseen, Wasiir Beyle ee warbixintu halkaa ka bixiyey ee uu markii dambe uu kusoo gabagabeeyey in ay u baahan yihiin sidii loo daabici lahaa shilling Soomaaliga lacag gaarayso 41 milyan oo dollar, 41 milyan oo dollar, oo ay markaasi uu runtii uu carabka ku dhuftay in ay maaragtay ay ka heli doonaan ama ka codsan doonaan dowladaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha saaxiiba ay leeyihiin intaba, si ay lacagtaasi Soomaaliga loo soo daaco. Taariikhdu waxay ahayd 2018-kii shirkaa markuu dhacayo runtii. Kadibna bal waxaa dhacday 19-kii, 2019-kii lacagtii baa loogu soo shubay oo Beyle runtii uu habkiis halkaa ka dhawaajiyey oo ahayd 41 milyan oo dollar si lacag Soomaaliga loogu soo daabici lahaa. Haddaba 2019-kii markii halkaasi lacagtii loogu soo shubay central banka ee dowladda federaalka, markaas waxaa dhacday koleytaba waxaa dhacay isqaqabsi kale ayaa dhacay. Koleytaba waxa weye si arintan lagu istaajiyo oo shilin Soomaaliga sidaan loo daabicin, ilaa dad baa, qolooyin baa markastaba dan ka leh in lacagtan aan la daabicine, carqaladeyn baa la sameeyey. Alxaasil waxa weeyaan ra wasaarihii Kheyre ayaa meeshaa shaqadiisii ku waayey. Sidaas ah haddana maaragta uu shilin Soomaaligii daabacaadiisii u dhacay. Kadibna waad ka warqabtaan wixii gadaal ka dhacay dowladdii Farmaajo kadib inay isku dayda haddana inay sanad iyo wax ku darsato. Kheyre, waxaa ra wasaare waxaa la dhaariyey Rooble ayaa la dhaariyey. Meeshuu isagana uu shaqada meesha uu ka wadi lahaa ma uusan wax shaqo ah kama uusan qaban, oo wasiirkii Beyle ah koleytaba uu kala tashtay arrintan, hase yeeshee wax daabacaad ah Rooble afkiisa lagama maqal runtii, iyadoo ay muhiim ay tahay astaanta qarankana ay tahay, wax kastana ay ka muhiimsan tahay, arrintaasi lama fulin. Asbuuca kan hadeertaan aanu joogno runtii ayaa markaan haddana dowladdan Xasan Sheekh dhalatay 2022-kii xukunka qabsatay ayaa hadeertaan asbuucan aan ku jirno ku dhawaaqday in ay dooneyso in ay lacag Soomaaligii daabacdo. Ra wasaare Xamza ayaa guddigii koleytaba la shiray. Bal intaana arrintaasi aanan ka hadlin, bal documentigii ay dowladdii IMF ta iyo World Bank lacagta ay kusoo ansixiyeen oo dowladda Central Bank lagu soo shubay, bal documentigeedii halkan bal ayaan kuga cadayneynaa, bal nala daawada iyadana. Daawadayaal, saad muuqaalka documentiga World Bank runtii ay halkan kusoo qortay markii ay dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaatay lacagtii 41 milyan oo dollar. Documentigan oo sharci garaysan oo World Bank ka soo baxay oo Somali Currency Exchange Project ay ku magacaawday, mashruuca lacag Soomaaliga loogu magacaabay, waa kana project name, waa Somali currency, lacag Soomaaliga ahaa.
Sanadkii aakhirkii markii dambe ee lasoo cusbooneysiiyey, hadda markii dambe ee dowladda Xasan Sheekh ay runtii ay xukunka qabsatay ayaa la cusbooneysiiyey Agost 24-kii 2022-kii ayaa la cusbooneysiiyey. Estimated board date sidoo kale haddana cusbooneysiin kale waa September 15-keedii 2022-kii ayaa la cusbooneysiiyey. Dowladda Xasan Sheekhna waa loo soo gudbiyey haddana mar kale. Lacagta waa taas, waa total project cost, qarashka ku baxayo mashruucan lacag sameynta waa 66 milyan oo dollar. Lacagta oo aasaaskeeda oo ay dowladda federaalka weydiisatay qarashka ku bixiyo waa 41 milyan, waa intii uu ku dhawaaqay Wasiir Beyle. Dulsaar lacagta la saaranayo waa 25 milyan oo dulsaar baa la samaysan ayaa dul saaran. Waxay isku tagtay marka 66 milyan ee qarashka ku baxayo lacagtaasi. Haddaba go-aankaasito waxaa la gaaray marka waxa weye arrintan barnaamijkan marka projectkan runtii mashruucan. The project is also aligned with the 2018 2020, waa markii 2018kii shirweynihii aan haddeetaan aan ka hadlaynay halkaasi go-aanka lagu gaaray. Kadibna 2020kii financial sector roadmap developed oo maaragtay dariiqii lagu daabici lahaa shilin Soomaaliga loo sameeyey, halkaasna in la daabaco go-aankeedii lagu gaaray. Nationally accepted designs for each of the four denomination, afar nooc baa marka la daabacayaabaa la yiri oo shilinka Soomaaliga lagu gaaray in la daabaco, waa 1000-ka, 2000, 5000 iyo 10,000 in la daabaco noteskaas. Haddaba halkaasita ayaan marka documentigii halkaas baan kugu soo cadeynay in uu jiro documenti sax ah oo lacagtiina la baxshay 41 milyan oo dollar, dulsaarna ay tahay 25, isku tahay lacagtaas 66 milyan in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo shubay. Haddeertaana markii dambe update lagu sameeyey dowladda Xasan Sheekh update loogu sameeyey taariikhdu markay ahayd haddeertaan 2022-kii Agost markay ahayd. Daawadayaal, saad muuqaalka u arkayseen, runtii waxa weeyaan lacagta documentiga ee IMF ta iyo World Bank intaba ay soo dhammaystireen lacagtii central bankan oo loogu soo shubay oo lacagta ay dhan tahay 41 milyan oo dollar, waa intii carabkiisa ku dhuftay Wasiir Beyle. Dulsaarna runtii ay 26 milyan, lacagtana ay isku gaarayso 66 milyan oo dollar si shilinka Soomaaliga loogu soo daabaco. Waa arrintii maysa dhicin, waa tii halkaasi uu shaqada ku waayey wasiirkii Ra Wasaare Khayre uu halkaas shaqada ku waayey. Kadibna wasiir Ra Wasaare Roble markuu yimidna sidoo kale kolleytaba isagana waa la aamusiyey ama wax si kastay dhacday, waxuu ku mashquulay sida uu sheegayo kolleytaba sida arrimaha aanu ku arkayna annaga muuqaaladii wadanka xaaladda ka socotay doorasho iyo arrimahaas. Laakiin mar kastaba in shilinka Soomaaliga in wakti loo waayo, astaanta qaranka uu ka mid yahayna in maaragtay dib loogu dhigo, waa wax runtii waa wax nasiib darro ah runtii. Haddaba arrintaani dhowr jeer baan muuqaal qurba joogta Soomaali haddaanu nahay waanu carabka ku dhufanay: war maxaa loo daabici layahay qof kastoo loo daabici layahay shilinka Soomaaliga? Qof kastoo Soomaalina jawaabtiisa uu doonayo. Hase yeeshee dad badan baa og runtii, waayo lacagtan maanta waddanka ka socoto oo dollar ka socoto xagee bay ka timaadaa? Runtii wax la isweydiiyo ma ahan oo qof kastoo Soomaali arrintaas waa ka dhergsan yahay in dadka qurba joogta Soomaaliyeed lacag gaarayso bil kasto ay heladooda usoo diraan 250 milyan oo dollar ilaa 300 oo milyan oo dollar ayay bil kastaba soo diraan. Waa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inay xusto ayay ahayd mar kastaba dadka qurba joogta, waayo khayraadka wadanka ayay ka mid yihiin, waayo wadanka intuu ku socdo hadeertaan oo lacagtaas adag ee wadanka ay maanta ku socoto waa lacagaha ay soo diraan.
dadka qurba joogta Soomaaliyeed. Loomana ogo runtii inay ka mid yihiin kheyraadka wadanka, sida betroolka, xoolaha, beeraha ayay ka mid yihiin oo kale. Waa nasiib daro runtii in maaragtay lacagtaasi meel soo marto oo dowladda gacanteeda inay kusoo dhacdo. Tobankii iska badaa micnihii waqtiyadii hore, 10kan sano oo ay dowladda federaalka ay dhalatay, inay dowladda meeleysay ahayd runtii lacagtan oo bangiyada wadanka laga furay in ay lacagtaasi kusoo dhacdo, kadibna shilin Soomaali dadka Soomaaliyeed ee ehelada loo soo diray inay shilin Soomaali markaas ku qaataan lacagtooda. Sidaasaana runtii faa'iido ugu jirtaa dowladda federaalka, canshuurtana la socotaa. Hase yeeshee lacagtaasi saad la socotaa gaarayso 250 milyan ilaa 300 oo milyan, sanadkiina gaarayso 2 bilyan iyo bar ilaa 3 bilyan oo bar. Waxay xawaaladaha labadan bangi, Dahabshiil iyo Somali Bank, runtii xawaaladahooda ayaa maaragtay loo soo gudbiyaa, soo maraan, kadibna labada bangi ayay lacagtaasi ku dhacdaa. Kadibna ayagu markaasi dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii wadanka dibadda wax ka keeno ayay kusoo gataan wax allaale wixii wadanka u baahanya iyo wadamada jiiraanka intaba, sida maaragtay alaabta dhismaha, shidaalka oo dhan iyo raashinka intaba, iyo wax allaale wixii bagaash oo kale. Soomaaliya keliya ma ahane, dowladda Etoobiya, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi ilaa Zair ayay maaragtay lacagtan alaabtan dadkan ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii milyoneer oo ku noqday lacagtan ayay maaragtay ka faa'iideysteen, oo labadan bangina ay u amaahiyaan kana dulsaarna ay saartaan 15% ama 8% ama boqolkiiba hadba siday oola macaamulaan ganacsatada ayay ku xiran tahay. Lacag xoog leh ayay markaasi runtii ugu jirto, mana doonayaan in lacagtaasi ay shilin Soomaali in la daabaco, ma doonayaan. Hadaba muuqaalkan runtii ma doonayna hadeertaan inaanu waa taxano wey runtaa. Waa runtii labadan bangi maxaa marka iyagu faa'iido ugu jirto, waxaan ka hadli doonaa muuqaaladeena dambe. Labadan bangi bal halganka ay awal soo mareen, runtii shaqooyin badan bay soo qabteen labadan bangi oo xagga dhanka xawaaladaha runtii warkii burburkii kadib oo waa lagu runtii way badbaadiyeen wadanka, layskuma hayo. Arrimahaasoo dhan waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo dhan runtii raasimaalka iyo assetska ama dhaqaalaha ay ku leeyihiin wadanka labadan bangi, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahayn muuqaalkan inaad maaragtay aad maaragtay share garaysaan, subscribe samaysaan.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.